Runtii waxaan dhihi karaa, saaxiibayaal, qalabkan yar wuxuu jeclaysiiyey isticmaalka kombiyuutarkayga in badan. Haddaba qalabka yar, saaxiibayaal, waxaa la dhahdaa monitor light bar. Waxaa lagu talagalay in kombiyuutarada amba laptopyada lagu xidhiidhiyo oo light wuxuu ku siinaya, ku iftiiminaya kombiyuutarka. Markaan kombiyuutarkayga isticmaalayo, xoogaa aan shaqo qabanayo, caajis baan ku dareemi jiray, laakiin bahasha runtii markaan isticmaalay xiise weyn baan u qaaday kombiyuutarkayga. Waxaanan dhihi karaa bahasha yar waxay leedahay light yar qurux badan oo indhaha raaxa raaxa ku dareemayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay kii ugu muhiimsan oo ahaa night light mid la yidhaahdo oo lagu talagalay iftiinka badan ee kombiyuutarka kaa iman inuu kaa qabto. Waana waxyaaba aan ku jeclaada ku iibsaday. Waxay leedahay USB Type C oo lagu talagalay in lagu dabeeyo. Sidoo kale waxay leedahay computer iyo laptop kastaba ku xidhsamaysaa, whatever wax kastoo isticmaasho, range yar oo laga dheeranaysiina halkan ku leedahay. Bahasha yar badanka online-kan ku arki jiray, runtii gaalada waaweynka baan ku arki jiray. Waxyaabahan ku jecla waxaa ka mid ah habeenkii oo kale computerka markaan ku isticmaalayo oo wax kale kaaga dhigaysa, xataa keyboardka si yar oo qurux badan bay kugu iftiiminaysaa. Bahasha yar qiimaheeda waxaa la siiyaa $20. So saaxiib yaal, haddaad u baahan tahay, linkiga WhatsAppka profileka saaran baa kusoo dhigi doonaa, xaggaa igala soo xidhiidh.